على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه، بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا ثم ظمأ، لهم من شأنه شأن خطير.
على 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 على.
Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo dhammaysataa madarasada Hilaal ee xaafadda Magaalo Biix ee magaalada Hargeysa. 12 arday ayaa soo dhammaystay xifdinta 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabad lagu boqrayo ayaa maanta ka qabsoontay Masjidka Quba ee isla xaafadaasi, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda xufaadda ah ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madarasadani. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka madarasada Hilaal, Ustaad Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu ka warbixiyey dufcaadka kala duwan ee xifdiya Qur-aanka Kariimka. Waxa uu la dardaarmay ardayda xifdida Qur-aanka Kariimka, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta madrasadda Alhilaal u aflaxay oo shahaadooyinka kala duwan ka qaadanaya arday cadadkoogu ay leeg tahay 190 arday oo heerarka kala duwan leh. Markaas marka dufcadihii hore laga reebo, madrasadda Alhilaal dufcaddii u horraysay ee sannadkii ugu horraysay ayuunbayna arday ka dhammaynin 30-ka Qur'aanka Kariimka ah. Sannadkii horena waa laga dhammeeyey. Sannadkanna maanta ardayda ka qalinjabisay ee Qur'aanka markaa dhammaysatay waa 12 arday oo hablaya inama iskugu jira. Ardayda 20-ka jus shahaadada maanta ku qaadanaysaa waa shan arday. Ardayda 15-ka jis ku qaadanaysaa waa 15 arday. Ardayda 10-ka jis ku qaadanaysaa waa 24 arday. Ardayda 5 jis ku qaadanaysaa waa 58 arday. Ardayda dhammaysatay sida wax loo akhriyo waxna loo qoro iyaguna waa 86 arday. Waxaa ku jira oo fiiro gaara leh ardayda qoraalka iyo akhriska dhammaysatay, waxaa ku jira hooyooyinkii ubadkan dhalay oo iyaguna ka kooban ilaa 15 waalid oo iyaguna dhammeeyey sida wax loo qoro waxna loo akhriyo oo iyaguna qayb ka ah. Markaas waxaa ka dhiman markii la qaadayay imtixaanka qaabka wax loo akhriyo, qaabka wax loo qoro, ilaa labaataneeye arday oo iyagu imtixaanka ka soo gudbi waayey oo iyaguna doorka kale hormuudka u ah uguna horrayn doona insha Allahu tacaala. Wadarta guud marka laysku wada daro waa 190-ka arday. Waxyaabaha noo qabsoomay sanadka gudihiisa, wixii sannadadii hore ma aha ee sanadkan waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a in alla mahaddii waxaa ka mid a waxyaabaha noo qabsoomay in madrasadda Alhilaal ay qayb ka gashay tartamada caalamiga ah ee Hargeysa ka dhaca ee ay soo agaasimto ee ay soo gemgemto dalladda madaarista Qur'aanka Kariimka ee Alsiraaj. Waxaa tartanka inoo galay sanadkan gudihiisa bishii Rabadaan saddex arday oo ka socda madrasadda Alhilaal. Waxba kaalin yiina gelin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay ardadeennu ay gashay. Guddoomiyahana waxaan u sheegayaa hadda inaannu sanadkanna diyaar nahay insha Allahu tacaala, guulna aanu rajaynayno. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in ardayda dhexdooda bishii Rabadaan aanu iyagana aan u qabannay musaabiqo tartana amba tartan aad iyo aad u weyn oo aanu ugu magac darnay Musaabaqatu Ramadaaniya.
Tartanka bisha Rabadaan dhaca, oo markaa ardaydii markaa maanta soo baxday tartankaas ee bishii Rabadaan dhacay abaalgudkoogii la siinayo 15 arday oo markaa ka mid ah. Waxyaabaha noo qabsoomay, Ilaahay mahaddii, waxaa ka mid ah inay ardaydu ay diyaar u yihiin inay masaajidada imaamya ka noqdaan bisha Rabadaan, oo aan cid Hargeysa looga yeedho iyo meelo kale looga yeedhona aan loo baahnayn.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madrasadda Alhilaal ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen markaskoogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كل نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعلوا مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allaha noo ogolaaday inaan dhigano inaan marka hore waxaan u mahad celinayaa Allaha noo ogolaaday inaan dhigano maanta madrasada xalfadan qiimaha badan leh. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allaha noo ogolaaday inaan qabsano xalfadan qiimaha badan leh. Waxaa kale oo u mahad celinayaa madrasad maamulka madrasada Alhilaal, xalfadan lagu dhiirigelinayo ardayda kitaabka Alle xambaaratay, xalfadan lagu dhiirigelinayo ardayda xambaaratay kitaabka Alle. Allahaasaana mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka madrasada qiimaha badan leh Alhilaal ee iyo barayaasha sharafta badan oo aan leeyahay la-aantood may dhacdeen maantaba xalfadaasi iyo rajaa noo muuqatay. Macalinka iyo waalidkuba kun jeer bay mudan yihiin. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, ducada nagu miiseen, maxay maqrib iyo aroor mudnaantana siinayeen, dantoodoo wada murgaxan taayada ku mashquulayeen, dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobaye. Allow taca muuqda iyo jannada ku mutaysataan. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa waalidkayga maamuuska iyo milgaha leh oo aan yagana leeyahay waalid qiimo badan baa heerkana keena oo iyaga hankayaga iyo hadafkaan lahayn halkan maanta keenay. Allow waalidka noo daa. Ee mahaddaa kadib waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee culimo leh, ee waalid leh, ee cuqaal iyo waxgaradba leh. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xalfadan bilan ee boqoran, ku soo dhowaada kelmad kasta oo wax lagu soo dhoweeyo, ku soo dhowaada soo dhoweyn buuraha ka culus, cadarkana ka udgoon, ubaxana ka tiro badan. Ku soo dhowaada ardaydin jecelo arigiinu dhiirigelin yahay. Ku soo dhowaada ardaydin jecelo arigiinu dhiirigelin yahay. Waxaan idinkaga tegayaa waad ku mahadsantihiin intaad nagala soo qayb gasheen xalfadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Qur-aankeel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aygii dalkaanu nahay. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Abaal ducayo ammaan adaa hooyo u mudan, adaan Rabbi ku baryo, indhaha nuurkooda iyo aabbay waan ducaynana. Hidiyoyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Maamulayo macalin ducaanu hibaynana, allow macalimiintayada Dembiyadooda dhaaf, aamiintanayna oo ajiib. Hidiyo waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoontooda hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale.
Iskale mawlahana abuuraye, islaamnimo noo madhe, Maxamed noo soo dirow, aada mahada iskale. Maamula noo hagar baxo, marnaba aan caajisayn, Allaha noo soo madhow, aada mahada iskale. Waxaa baramiigane diinteennan macaanka badan, tawxiidkan muran ku jirin, dhallaanka umiirayow, Allow midigtiina qabo. Walidka miisaamane markay Alhilaal arkeen, intay midigtay qabteen, markaskanigu soo qorow, Allow madixiinada jahligii kaga maydhayo, mugdigii waan kaga baxe, macbuudka wada arkee, jannada ku macsuun adigu. Mankiya geedaha udgoon, magoolka dhalaalka badan, naftaa ku mabsuudayse, Hilaalba kasii macaan. Waxaa marti joogta ee farxadda la mirqaamaye, dhammaan muusoonayo, wanaag baad mudan tihiin. Hadduu may roob onkodo, mahiigan soo cartamo, dhagtii maqashaa jecela, Hilaal bay ka muuqataa. Ardayda maamuusane, Hilaalka macaashaye, cilmiga dhex muquurtayow, madaxa dunidaa tihiin, ma dhaafankibaa tihiin, martida jannadaa tihiin, maskaxda ummadaa tihiin, quwadda muslimkaa tihiin.
Simaya kala daabanaya, waa Hilaal, waa Hilaal, wixii lay barayban ku luqaynayayo, mana leexinaye, cilmi baan liqayo, hurdadaan ladaya. Waa Hilaal, waa Hilaal, barayaal ladano, laylan oo wacanba, cilmi ii lisayo, jahligaan lagdaya. Waa Hilaal, waa Hilaal, balilaahi u eg, indhahaaga la raac, libta aad aragta, waa Hilaale ogow. Waa Hilaal, waa Hilaal, labadii walide, anigoo lab qorayn, Hilaal iigu darow, abaalkiin ma lume, labtaydaad ku jirtaan. Waa Hilaal, waa Hilaal, ubaxaa lalmade, ledhsadee wacanow, labantii wadankow, Hilaal baan ku jirnaa. Waa Hilaal, waa Hilaal, leylka waan mirkaca, subaxaan la laba, Hilaal baanu kaca, farxad baan la dhaca. Waa Hilaal, waa Hilaal, waa Hilaal Alxakiim, balilaahi u eg, haddaan la istafirayn, libta way haysataa. Waa Hilaal, waa Hilaal, waa Hilaale ogow.
Dardaaranka guud maqlay, xishoodkana daa'imay, haddaad cilmi doonaysan, Daarul Hilaal soo galay. Duruus baa lagu dhigtaa, qoraalkay daabacdaa, akhriska waa lagu daraa, digriga ee baan wadnaa. Maamulaan daahinow, Ilaah darajeeyayow, daqiiqad habsaaminba mar walbana dul jooga oo danteenu eegaya. Barayaal laga daba dhaco, dadaal iyo daacadnimo Rabbiguugu deeqay baan cilmiga ka durduurana. Dadyow la iskuma jire, quruxda daymada uran, ubaxaad daawateen, waa Daarul Hilaal ogow. Waalidkay danaynaye, cilmiga ila doonaye, darta iigu soo qore, Allow dembigooda dhaaf. Ardayda isku duubane, cilmiga ila daalacdo, allaa darashada baxshee, dugsiga ummadaatiin, dad qiiro labaatihiin, dareen wacan baatihiin.
Barbar diran baatiin. Allow dembigeena dhaaf, dadkeena allow mide, xumaanta allow diid waana ku dabaaladu.
على محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلبه بالحق تعلى وبقار حوار تألى، يبكي يسألك علقت فأتاه الوحي فأسرى. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئت بصفا برسول الله يحبا، بالروضة شجرة الروح وجواد الله محمد. يا طيبة جئت بصفا برسول الله يحبا، بالروضة شجرة الروح وجواد الله محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
واستخلفه في الأرض وشرفه، له الحمد ماذا ما خضع له القلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح، وما اجتاد مؤمن فنجح. والصلاة والسلام على نبراس الهدى ومصباح الدجى نبينا محمد المصطفى المختار، وعلى آله وصحبه المتقين الأطهار ومن تبعهم إلى الدار القرار. أما بعد، يا معشر السادة والسيدات وأولياء التلاميذ وجميع المشاركين في حفل مدرسة هلال لتحفيظ القرآن الكريم، أعضاء المسؤولين المشرفة، ضيوفنا الكرام من كل مكان، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المسن سحبا ثق الأشجار وسرع الدفين. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمين. سلام الله نهديه إليكم مع الإشفاق ممسوجا حنينا. أهلا ومرحبا بكم بجميع الحضور، حللتم أهلا ونسلتم سالا، طبتم وطاب مقامكم، ولا نملك أن نرحب بكم بأجود مما يقول الشاعر: رعى الله الأحبة حيث حلوا، لهم في القلب المرتحل وحلوا، خيول الشوق مسرجة إليهم تبارت حيثما هلوا وحلوا. إذن مرحبا بكم هنا حيث يتوقف الزمن، هنا حيث يتوهج الأعضاء، هنا حيث تفترق الدروب، هنا حيث الأصواب نحو النجاح. فقد هطول العزائم تنافس الهمم وعمل جاد جعلنا اليوم نحتفل بالتخرج فوج من الشباب نأملهم حملة لرسالة المحمدية، تيمنا بقوله عليه الصلاة والسلام: إنما الناس كإبل مياه لا تكاد تجد فيها راحلة. فمرحبا بكم جميعا في حفل التخرج مدرسة هلال لتحفيظ القرآن الكريم، جيل التغيير والتقدم.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا العذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين يقولون ربنا اصرف والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Sheekh Xamse Xabeeb, mas-uul ka socday dalladda Siraaj iyo mas-uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta iyo xubin ku hadlayay guddida xaafadda ayaa dhankooda kelmado munaasib ku ah u soo jeediya ardayda xufaadda ah ee xifdida Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa:
Ogsoonaada, qalbiga waxaa dejiya waa Qur'aanka. Ilaahay baa saa yidhi. Waxaanad ogaataa, Allah mar kale waxau yidhi, qofka ka jeedsada Qur'aanka ee adduunyada ka haajira iskaga taga inuu adduunyada ku dulloobayo, aakhirana bilaa indho noqonayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Micnaheegu aayaadkaasi waxay tilmaamayaan qofka ka jeedsada dikriga Ilaahay ee ka haajira iskaga tagaa ee aan Qur-aanka baranin, adduunyada wuxuu ku noqonayaa qof dulaysan oo liita. Ilan Qur-aankii lagu dikriyey Ilaahay dastuurka inooga dhigay buu ka tegaye. Maanta qiyaamahana waxaa laga dhigayaa qof bilaa indhaa oo dam ah oo waxba arkayn. Markaasuu odhanayaa, qofkii baa calaacalaya, wuxuu odhanayaa: qaala rabbi lima xashartanii acma, Ilaahu maxaad meeshan ii keentay anoo bilaa indhaa? Adduunyadii waxaan ahaa qof indho qaba oo caafimaad qaba oo indhahaygu caadi bay ahaayeene. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu ku odhanayaa: qaala kadalika aatadka aayaatuna wakadalika alyawma tunsa. Saasaad adiguna aayaadka iyo Qur-aankii uga tagtay, aniguna maanta saasaanu kaaga tagnay. Marka ogsoonow waalid, haddii aad doonaysa maalinta qiyaamaha inaad caafimaad qabto oo qof indhaqaba aad noqoto, dikriga ku noole hadda arag, hadda indhahaagu ay arkayaane arag kitaabka Ilaahay. Ardayga aad bartayna wuxuu noqonayaa maalinta qiyaamaha mid taaj ku saara qiyaamaha. Markaasaa odhan doontaa: taajkan xagguu iga yimiday? Markaasaa lagugu odhanayaa: wuxuu kaaga yimiday ilmahaagii aad Qur-aanka soo bartay ee jannada ku gal. Ogsoonow, isagana waxaa lagu odhanayaa ilmaha Qur-aanka xifdiyey: iqra' wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunyaa fa ina mansilatuka cinda aayatan aakhiru taqra'uha. Waxaa lagu odhanayaa: u akhri sida adduunyada ugu akhriyi jirtay oo u kala dhigdhigi sida adduunyada u kala dhigdhigi jirtay. Darajada aad jannada ka gashaa waxay noqon doontaa uun aayadda u dambaysa eed ku joojiso Qur'aanka. Waxaa ogsoonahay in aakhiro lagu gelaya jannada oo ay kugu shafeeco qaadaya Qur'aankaasi. Waxaynu ogsoonahay waalidka inuu taaj u gelinayo ilmaha Qur'aanka baray. War waalidow, maanta fursad baad haysataa. Waa faraxti waalidka ilmihiisu maanta uga qalanjabinaya Qur'aanka. Qur'aankii kamuu qalanjabin, mana dhammaanaya hadduu bilaabay, waay akhriskiisii iyo cibaadadiisii iyo ku camalfalkiisii baa u dhiman. Waalidow, waxaad ku ladhaasin intaas uga baxsanin shareecada Islaamka. Oo ilmaha haddii aan bayska laga dhisin oo aan diinta iyo shareecada la barin, wuxuu noqonayaa un dameer malab sida. Dameer malab sida muxuu ka yaqaanaa inuu milix lagu raray iyo in malab lagu raray? Muxuu ka yaqaanaa? Waxba, isagoo u culaysuun. Qur'aanka markaa ilmuhu hadduu xifdiyo oo keliya u bilaa shareeca uu noqdo oona shareecada ku darin, hadhow toole wuxuu noqonayaa un malab buu sidaa, malab, laakiin malabkaa wuu ilaawi karaa. Oo dee waxa weeyaan waxay xasuusinayey ee ku ladhayay inuu xifdiyo waxa weeyaan waa Qur'aanka.
Waalidiinta waxaan iyagana kula dardaarmayaa in sifaadka Qur-aanka la adkeeyo, oo Qur-aanka markaaynu dhiganno inoo dhammaado camalfal la helo oo cilmiga loo furo. Taabiciintii waaweyneed, raggii asxaabta soo gaadhay xafidahullah, ayaana ka hadlaya. Ibraahim Adhabi sheekh la odhan jiray ayaa sifaadka Qur-aanka marka uu ka hadlayay waxa uu lahaa: asalaaxu sabiy fi lmaktab. Ina yar salaaxiisa iyo wanaaggiisu waxa uu ku jiraa Madarisadda in lagu ilaaliyo. Asalaaxu lfataa fi lcilmi, ninku markuu dhalinyar gaadhu qur-aanka hore u bartana in cilmi loo furo, cilmiga in loo furo, dabad wax weyn baa uu fahmayaa markaa. Asalaaxu lkahli fi lmasjid, ninku mar hadduu weynaado 40 iyo xaggaa ka marana inuu masaajidda badsado, aad fadhiga masaajidda iyo cilmiga iyo qur-aanka u badsado. Asalaaxu lmar'ati fi lbeyt, gabadh wanaaggeedna waa gurigeeda buuri. Asalaaxu lmujrim fi sijni, ninka mujrimkaana islaaxiisa waa jeel buuri lagaga hayo dadka. Saa darteed qur-aanka walaalayaal waynu baranaa, laakiin camalfalka ayaa inagu yar. Camalfalkuna wuxuu ku imanayaa dadka marka culumta loo furo, culumta marka loo furo ee ardayda dafcadda labaad, dafcadda koobaad markay qur-aanka dhammeeyaan, dadaalka waalidku kor uu qaado, dabeet cilmiga loo furo. Cilmiga marka qofka loo furana cilmigii baa la hadlaya, qur-aankiina wuu la hadlayaa, markaa qiimo badan buu keenayaa qofku. Laakiin haddaynu qur-aanka walaalayaal u baranno 15 jis markuu dhammeeyo amba 30 jis marka uu dhammeeyo, inanku maadigu ha u furmaan oo maadiga un hadhow tolaha ugu jilco, saasay naafici mayso. Laakiin waxay naanfacaya in diinta aynu ka salgaadhno. Maanta qiimahay diintu leedahay waynu garanaynaa, qiimo wanaagsan bay diintu leedahay aad iyo aad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay yuutaa yowma iqra'u alqur'aana fainahu yaatii shafiican liasxaabihi, buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waar qur-aanka akhriya oo qur-aanka barta, maxaa yeelay qur-aanku wuu idin shafeeco qaadaya maalinta qiyaamaha.
Runtii saa laga dhawaajiyey, akhlaaqda wanaagsan laguma yaqaan waxa weeyaan xaafad dee isku rarana. Runtii dhaqan fiican baad leedihiin oo laydinku ammaanayo ood xaafadaha ficiina kaga duwan tihiin. Intaa tiimka Ismaaciil iyo waxaan ka baxayaa macallimiintiisa iyo waxa weeye guddida madrasadda la haysa. Sidaa qodobkayga labaad, waxaan igana u mahad celinayaa macallimiinta ceelka guntiisa ku jiray ee waadaanta soo tuurayay, arday kasta afkiisa iyo addikiisa iyo akhlaaqdiisaba gaadhka ka hayay ee Macalin Ismaaciil la wadaagayey ayaa igna mahad leh. Mudnaantiinnu iyo sharaftiinnii iyo dadaalkiinnii waa idinka muuqataa, waanad ku mahadsantihiin, waan idinku hambalyaynaa, hambalyo hambalyaa idin leenahay, halkaana ka sii wada. Qodobkaa haddaan halkaa kaga tago, ardayda qallinjabinaysa maanta farxad bay idiin tahay. Waalid kastoo halkaan laga mida macalaniga ku dar, waxaan jeclaan lahaa ilmahayguna maalmo meel ka qalinjabiyo oo ilmo horu socod la noqdo. Waalidkaa ilmihiisa horu socodka sameeyeen yaanu daynin. Maanta qallinkiibuu adkeeyey, waxbarashaduu bilowbay la dhammaad ma laha. Akhlaaqdiisa iyo waxa weeyaan aqoontiisa diineed in laga warhaya waa muhim. Waata maanta aynu ku faanno arday akhlaaqdiisa la ilaaliyey, waxa weeye aadaabtiisa ay gaar ahaan shareecadu inoo ilaalisa. Ka waalid ahaan weli lama hayo arday edabtiisa akhlaaq qur-aan xifdisan oo intuu waddada Liibiya maray wuu tahriiba la leeyahay. Waalid maankii niyada ku haya maqal iska daayay ma jiro. Taasi waa sharaf iyo guul bay noo tahay inay shareecada islaamka umadkii inoo ilaalinayso. Qodobkayga saddexaad, waxaan la hadlayaa waalidka mugga iyo miisaanka leh ee ilaa dibadda fadhiya oo codkaygu gaadhayo. Madrasadda idinkaas ka leh Hilaal ammaan waxaa ugu filan intaa ubadkiinnu ay yidhaahdeen halkaa ay ka yidhaahdeen, ammaan kale uma baahna. Madrasatu Hilaal idinka idinku dhex taalla, sida madaarisa kale waalidku u garab taagan yahay ee hoo iyo hiilba leh, haddaydaan u garab istaagin shamacaasuu idinka baktii doonaa. Waayo madrasaddu waxay ku dhisan tahay in waxa weeye macallinkii wax dhigayay la ilaaliyo oo laga warhayo duruuftii madrasadda, laga warhayo oo waxa ay doonayso, waxaasoo jawaa'is iyo wax xagga dambe yaalba. Waxaan filayaa wixii wax lagu soosan waxa kale de macallinkii maamulkaa bixiyey. Taas waxaa laynaga rabaa inaan mar walba ka warhayno oo madrasaddu hadday dhismay naga rabto iyo dhul hadday naga rabto, maanta fursad u haysataan, hadhow baad dareemi doontaa kelmaddaa maanta idin leeyahay. War qofkii waan ogahay madrasadda abwaankii halkaa wuxuu ka sheegay in macmiil yahay, anaa ka macmiilsano madrasadda, xataa maalintii sawirada shahaada laga qaadayay waan taagnaa. Waa qiimo gaaray nagu leedahay madrasatu Hilaalna taagnaanaa. Intan iyo ka badanna Dhexjooggeedu iyo kormeerkeedu waa mid aan jecelahay horumarkiinna. Taas markaa waxay ku tusaysaa maalin baynu ka qoomayn doonnaa fursaddaa dhulka inaynu weyno. Maanta waxaa laga yaabaa haddaynu isku tagno, aniga iga bilowdaan isku tagno, inaynu madrasaddaa hanti siin karno ooy ubadkeennu hadhow yidhaahdaan madrasadda hala ku taallaan ka soo baxay. Hadhow inay noqon madrasad maalinba kire laga saaree, ay noqoto madrasad hanti leh. Taa barraa dareemi weydeen maanta haddaydan dareensanayn. Waalidka waxaa laga rabaa garab istaaga akhlaaqda ilmihiisa, edabta iyo wanaagga iyo anshaxa aynu kula dhaqmanno macallinka ubadkeenna inoo soo saaraya. Ubadkeennu waa intaasoo qofoo la isu keenay oo kala duwan. Macallinkii marka loo geeyey, nin walba gurigood wuxuu kala yimiday ayuu macallinkii waxa weeyaan ku sii daynaya. Macallinku intaaba xal buu helaya. Waxaa laga yaabaa maalin ardayga lagu qaldamo, waxaa laga yaabaa adoo labadaa ka xooreen macallinkii soo dulbaxdo. War miyayna ceeb nagu hayn waalidu taas? Waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano qur-aankii ardayga kugu dhameeyey, maalin kuwii ka dambeeyey inuu macallinku ama waxa weeyaan intaasoo arday buuqas ay shay si yaro khaldan ugu dhacdo oo nin labada wax ka xoorin u nimaadna macallinka. Taas waa inagu ayaan daro. Waxaan kale oo qodob labaad sheegaya, ururka ama midowga macallimiinta Munadamadu Siraaj la yidhaahdo, arday kolley qayb badan way garanaysaa, laakiin waalidkaan barayaa maanta waa meel ay ku midoobeen in ka badan 70 madaaris ay ku midoobeen, hoo iyo hiil bay iskula garab taagan yihiin. Waa meel ay ku midaysan yihiin waxa weeyaan ilaa 500 oo macallin meel ay ku midaysan yihiin weeyaan, oo waxa weye iswada haysta sida dhismaha gurigaas isku haysto. Meel ay ku midaysan yihiin waxa weeyaan 11,000 oo arday oo arday Hilaal ka mid yihiin ay ku midaysan yihiin weeyaan. Waa 11,000 oo arday ka badan oo madarasa Hilaal ka mid yihiin. Waxa weeyaan munadamadaas waxay u samaysaa madaariska ama ardaydaba waxa weeyaan tartamo qur'aan iyo waxyaabo kale oo waxa weeyaan dhisaya macallimiinta, maamulka iyo ardaydii waalidkaba. Waxa weeye munadamadu sanadka 3 jir bay gaadhay. Waxaa iminka la qorsheeyey in sanadkii saddexaad Rabadaanta nagu soo food leh ay u diyaargarowdo tartankeedii jawaysta qaaligaa lahayd.
Waxay maanta calaamad u tahay xafladdan iyo ardaydan iyo waalidiintan iyo xaafaddan midaysan ee qofka keliya ah mustaqbalkii islaamka ee wanaagsanaa oo soo noqonaya. Waxaa ii muuqday intaan halkan fadhiyey saddex arrimood. Xaafadda oo midaysan oo waalidkeeda iyo macallinkeeda iyo maamulkeeda ay u midaysan yihiin siday ubadkooda meel u gaadhsiin lahaayeen waa ii muuqatay. Waxaa kaloo ii muuqata juhdiga ay geliyeen macallimiintu ardayda oo ka muuqata. Waxaa kale oo muuqata xaafaddan iyo sida ay markaa diinta Ilaahay ay u biyo dhigtay ee kitaabka Ilaahay ay u cisaynaysay, u sharfayso. Waxaa soo buuxiyey masaajidka waa waalidkii, waxaa dibadda tubani waa waalidkii. Waxa weeyaan waa wax lagu farxo. Ismaaciil, madaarista Munadamatu Siraaj ee sida uu guddoomiyuhu sheegay dhowr iyo 70 markaa iyo dheeraadka ah ee magaaladii oo dhan ka kooban, waa min maartay maxaana magaalo Biixi ilaa kililkiibay markaa maxaana ka kooban yihiin. Waa ragga ugu cadcad ee horumarka weyn markaa gaadhsiiyey ee wax badan ku taray. Waxaan leeyahay magaalo Biixi, nasiib baad u hesheen maamulaha noocaasa ee ka dhex muuqda magaalada Hargeysa, idinka oo markaa maaragtay maxaan radaaye magaalada xaafadda markaa midaysan ah ee barakaysan inaad maamulaha qiimaha badan heshaan waa waxyaalo wanaagsan oo Ilaahay iskugu kiin daray. Hadalka dheerayn maayo.
Laba qodob oo keliyaan kaga baxaya. Mid waxaan leeyahay macallimiinta iyo ardayda, midna waxaan leeyahay waalidka ubadka dhalay. Ta ardayda haddaan ku horeeyo, waxaa ardayda leeyahay kitaabkii Ilaahay baad xifdideen. Si fiican hadda hay dhegaystaan ardaydu. Kitaabkii Ilaahay baad xifdideen, madax yaryar baad tihiin. Madaxda markay imanayaan meel maxaa loo dhigaa? Maxaa loo dhigaa? Roog cas baa loo dhigaa. Maxaa ilaaliya? Askar baa ilaalisaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qofka daalibulcilmiga ah in malaa'igtu ay baadadkeeda u gogosho. Ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha ridaa'an lima yatlub oo lidalab alcilm. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay marka kitaabka Ilaahay la subcinaayo ee beytka Ilaahay lagu subcinaayo inay malaa'igi gaadh ka qabato. Marka miyaydan madax ahayn?
Maanta waa maalin aad inoogu qaaliya, farxaddeeda iyo karaamadeedaba ay leedahay. Goobta aynu fadhinnaa waa masjidkeennii barakaysnaa. Waa arrintaynu u fadhinnaa waa qalinjabinta Qur'aanka. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Halkan anigoo ku hadlayaa afka xaafadda, waxaan leeyahay ammaantaa faraha badan leh ee halkaa laynoo ammaanay iyo idaabta laynagu sheegay, dadaal ayay u baahan tahay. Dadaalkuna guriga ayuu ka yimaadaa. Dhiirigelin bay u baahan tahay aynu macallinkeenna iyo maamulkeennaba aynu ku garab istaagno. Bini aadanku hadduuse dhiirigelin waayo, niyadaa ka xumaata. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, inta dibadda fadhida iyo inta gudaha fadhidaba. Ardayda qalinjabisana waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sii fog Rabbiga weyne ha idinku simo oo ha idin gaadhsiiyo. Macallimiintana waxaan leeyahay oo abaalka waa idiin haynaa, dadaalkana waa idinla garab taagannahay, laabtana waa idin gashannay. Bidmillaahi kariim, waxaynu innagoo gacmaha isqabsannay aynu ka hillaaci doonnaa sannadkaa sannadkiisa meel halkan ka sii qiimo badan, insha Allah. Waxaan kale oo aan ku darayaa, halkan waxa uu inooga sheegay maamulaha madaarisku in xafladi jirto u gaar ah madaariska oo ay xafladda ka mid tahay baabuur iyo dahab. Waxaan dhammaan waalidiinta ka codsanayaa, anigoo ku hadlayaa afka waalidka xaafadda, inaynu ku garab istaagno ooynu dhiirigelin ku siino sidaynu madaariska magaalada Hargeysa lambar 1 uga noqon lahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa iyo ardayda kale galbinaysa iyaguna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, taasoo kale maalinun gaari doona. Waxaan hambalyaynayaa maamulka madrasadda, macallimiinta, waalidka, dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa juhdiga iyo dadaalka iyo khayrka aad ka shaqayseen. Waxaa nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan kan qur-aanka isagu baranaya, dadkana sii baraya. Khayriyada iyo wanaagga intaa leeg waxaa lagu helayaa, walaalayaal, waa wanaag qur-aanka ku jira weeyaan. Sidaa darteed bay aad iyo aad muhiim u tahay oo waalidka aan kula dardaarmayaa inay mar walba ilmaha qur'aanka la ogaadaan. Xataa ilmuhu hadduu saaqido, waalidka qaar baa idhaa maxaa lagaga daali, kolleyba way saaqidayaan oo way qur-aankii lasoo barayna way tuurayaan. Xataa hadduu saaqido uu tuuro, aakhirka waxa soo jiidanaya oo boqonta soo qabanaya uun qur'aankii. Marka ay ka baxda inta yaree fudaydka ah, dhallinyarnimada iyo carruurnimadu markay ka baxdo, raandhiiska dambe ee u hadhaya wax u taraya waa qur'aanka kariimka weeyaan. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa aan kelmadayda ku soo ururin doonaa Xagga ardayda, inta badan macallimiinta iyo dadka kalea la hadlay in aynu waalidka xoogga ay waalidku saaraan carruurta iyo tarbiyadooda iyo qur'aanka in lala ogaado. Keliyana waxaa lagu gaadhayaa, walaalayaal, waa ka warhaynta. Ilmaha yar kuma jirto waalidkaagu waxbuu yaqaanaa iyo ma yaqaano toona. Maalin kasta hadday hooyadu weydiiso un ilmaha xaggeed maraysaa, maanta maxaad ka soo baxday, maad garan weyday, maxaad u garan weyday casharkaaga, intaasun hadday weydiiso oo muraaqabo iyo dabajoog ilmuhu waalidka uu ka dareemo, hore u socod badan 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 buu yeelanayaa. Kolley hadal badan looma taagna, waa uun dhiirigelin iyo farxad kala soo qaybgal iyo tilmaan iyo tusaale.
Dhallaanka habaabay, hareeraha xiiray, maryaha kala haylan hugooda u qaatay een hooyo aqoonin caydeeda ku heesa, habeennimadiina huluusha madowga ablayda ku haysta, dadkii wada heeray, naftooda halaagay, tahriib u huleedhay, habaar nolol mooday, halbowle laftiisa halkii laga beeray, cidaan hanti haynin hadaafiyey suuqa, hor joojiyey maalka cidaan u huraynin. Kolkay ku habaysay horaadada naaska, hurdada uga toostay habeenka dhexdiisa, miyay haminaysay inuu ishalaago haddeerta nafteeda hankeegana raacsho? Waa maya wey. Maxaa sababay markaa? Kollay hundadaasi dhibtaanna hulaaqday, walaacan huraayo waxaa u horseeda hubayda dhallaanka hadaaqu bilowda habniinkiyo siinta ayaan la hagaajin, adoo ku hagoogtay inuu hugu nuuro, hilaabtu wacnaato, hamuuntu ka duusho, hannaankiiyo joogga wejigu halacleeyo, hadhowta bislaado sidii cirka hooro, hobaan u ekaado, habaasku ka duulo. Adigoo doonaya inuu noqdo haliyey, nin wanaagsan oo aad hadhow ku indhadoogsato oo ku nasiya oo aad ku qabowsato, nin karmeed inuu noqdo ninkii aad doonaysay. Bal hadda eeg, ninkii aad doonayseed weliba ku haminayseed ilaashanaysay. Hadduu dhaqan heermo, hiddaha ka tallaabo, diintii ka hadaafo, haydaarta ka duulo, haybtaada ilaawo, huqi iyo hagar weeye. Maxaynala habboon markaa? Dadaalka habbooni inaad halmuceedka hadhowtiya iilka hadhaaga wanaagsan u howlgasho weeyi. Hadduu hanku liito, garaadku habsaamo, xishoodku hallaabo, harraad bixi mayno. Sidii hasha maahsan haabhaabadka geedka hadaanta ku yaallay waraaba ku heeray, haddaan u raxlayno habeen iyo maalin, tiifiga hagaaji dhallaan ku habayno, inaan hana qaadno adduunka hoggaanka maruun hananayno, humaaguma sheegin. Dee inaan la sii joogo waan jeclaaye, laakiin meel baan ku yar degdegaya, ha layga raala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xafladdii igu qiimo badnayd een ka soo qayb galo, sababtoo ah waxaa ka mid ah waalidiinta ubadkoogu halkan ka qalin jebinayaan ee macallimiintu ay ubadkooda ugu bareen si hagar la'aan ah oo markaa aad iyo aad u wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanan ka mid ahay waalidiinta runtii ubadkoodu maanta halkan ka qalin jebinayaan. Waxaanan waalidiinta kula dardaarmayaa, aan anigu ka mid ahay, inaynu madarasada Hiil iyo Hooba la garab istaagno, aynu ubadkeenna ku barbaarinno, aynu ku barbaarinno markaa diinta Islaamka. Waayo waxa ugu qiimaha badan ee ubadkeennu inoogu soo ducayn karaan ee sadaqatuljaariya inoo noqon kartaa ee weligeen inoo socon karaa waa Qur-aanka Kariimka weeye. Marka waxa weeye waa inaynu ubadka kula dadaallo inaynu barno markaa Qur-aanka Kariimka, waayo maadi iyo hunguriba ayaa inta badan aynu kula dadaalo, lacag badan ku bixinaa, balse waxa ugu qiimaha badan ee ubadka in la baraa ay tahay waxa weeye waa Qur-aanka Kariimka. Taasaana lagu weydiin doonaa. Maxaad iskuul u geyn weyday lagu odhan maayo, balse maxaa diinta Ilaahay u bari weydaa waa lagu weydiinayaa ubadkaaga. Marka waxa weeye waalidiinta waxaan ku dardaaraya, aan ka mid ahay, inaynu markaa ubadkeenna diinta kula dadaalo oo si ay if iyo aakhiraba inoo anfacaan. Diintu waa furaha cilmi kasta. Maadi haddaad doonaysa ina ubadkaagu ku fiicnaado, marka hore diinta Ilaahay bar, kitaabka Qur-aanka ha xiftiyo, markaas ayuu qiimo ku yeelanayaa if iyo aakhiraba. Markaasuu adiga ku anfacayaa, uu mustaqbalka kuu soo ducaynaya. Balse haddaad Ingiriis iyo barto iyo juquraafi, dee muu kuugu soo ducayni berri? Maya, waxa weeye waa maya. Marka aynu diinta barno.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa la maamuusay 12-kii arday ee soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Ardaydana ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa markaska Alhilaal.
Waxaanuu maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Sidoo kale 102 arday oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Ku dhowaad 86 arday ayaa iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga, kuwaasoo la rajaynayo in loo bilaabi doono xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydii ka socotay markaska Alhilaal ayaa dhankooda soo bandhigay islamarkaana maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Maamulka madrasadda Alhilaal ayaa dhankiisa maamuusay waalidkii sida hagar la'aanta u soo barbar istaagay islamarkaana kala shaqeeyey horumarinta madrasadda sana dugsiyeedkii dhammaaday, waxaanu ku maamuusay hadiyado aada u qaaliya. Madarasada Alhilaal ee xaafadda magaala Biixi ayaa ka mid a goobaha faca weyne lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaanu sanad kasta soo saara arday aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.